Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, kaasi oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Madaarka caasimadda Hargeysa waxaa wasiirka cusub ku soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsato, xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween. Mas-uuliyiintii soo dhoweysay wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxaa ka mid ahaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhammaantood halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed. Waxaanay ku tilmaameen inuu wasiirku yahay siyaasi waayo araga, Ilaahayna waxay uga baryeen inuu ku asturo xilka qaran ee ummadda uu qabtay.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Runtii iyadoo ay tahay subax hore oo Jimco ah, waxaa halkan airportka ka muuqda soo dhoweynta wasiirka. Sida aa arkaysaanba, bulshada Somaliland sida ay uga hor timi ee ay u soo dhoweysay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Waxaannu maanta soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Ugu horrayn, wasiir, waxaannu leenahay soo dhowow, welcome, ku soo dhowow dalkaagii. Wasiirku wasiirnimadu kuma cusba, waa soo ahaan jiray, waa siyaasigeennii weynaa ee ruugcadaaga ahaa. Qiimaha iyo miisaanka uu leeyahayna maanta waxay ka muuqataa airportka Cigaal International Airport. Wasiirka mar kale kale dambena waa hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay xilka labaadee laguu dhiibayna ha kugu asturo baanu leenahay. Hambalyo, hambalyo, soo dhowow wasiir, dadkaagii iyo dalkaagiiba.
Bahda saxaafadda, dhammaan dadka gobollada iskaga yimi ee qiimaha badan leh garoonkan Hargeysa taagan ee soo dhoweynaya wasiirka cusub Siciid Sulub, khaasatan anagu wasaaraddiisii uu la shaqaynayaa ah xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Wasiir, waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dadka wasiirka sida qiimaha badan loo soo dhoweeyey ee gobollada isaga yimi ee meel walba ka soo kacay. Halkaa waxaa ka muuqata Siciid Sulub inuu yahay nin culus. Ninkaa culusna waynu soo dhaweynaynaa. Goor dhowna waxba ha ku yar leexininayaa.
Igu soo dhoweynaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed. Siciid Sulub Somaliland o dhammi way garanaysaa, saaxaddana kuma cusba, siyaasaddana qariib kuma aha. Wuxuu ka soo jeedaa qoys iyo karaamo Ilaahay siiyey oo soo jireena, siyaasaddana dee sumad buu leeyahay. Reer Somaliland oo dhammi waa siyaasiga keliya ee muddo 9 sanna oo saaxadda ka maqnaa aan mar qura magiciisu inuu sii kordha mooye aanu isbedelinin. Waxaan uga mahad celinayaa ummadda faraha badan ee soo dhoweynaysa. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii tan iyo maalintii la magacaabay hambaliyeynayey iyo kuwii ducaynayey. Maanta uu soo gaadhay dalkiisiina waxaynu leenahay, mudane wasiir, Allaha kugu asturo xilkaa. Waynu u ducaynaynaa. Dee shaqadiisa iyo siyaasaddiisa iyo howlaha u yaallana nin loo tilmaamayo, nin loo tibaaxayo iyo nin tiraab loogu sheegayo midna maahe. Siciid Sulub wuu taabagelin doonaa waxa ay wasaaraddani mudan tahay.
Waxaynu maanta isugu soo baxnay inaynu soo dhoweyno wasiir Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad baynu soo dhoweynaynaa wasiir Siciid Sulub. Waxaa la odhan jiray waa wasiirkii ugu tunka weynaa dowladihii hore. Waxaan filaya tan maanta inuu ugu tun weynaan doono. Khibrad weyn buu leeyahay maamulka wasaaradaha.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Khayraadka Kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo dee aan inagu cusbaynaynu leenahay ruugcadaagii soo rogaa la celi. Marka waanu ku soo dhoweynaynaa, wasiir.
Geesta kale, salaadiin ka mid a salaadiinta Somaliland oo yeeraha soo dhoweynta ka qayb qaatay ayaa iyana dareenkooda ka celiyey.
Waa wasiir firfircoon, waa nin magac leh, waa raggii nabadda cagaha u dhigay. Wasiirka waan u ducaynayaa. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha gartay inuu Siciid Sulub wasiir looga dhigo iyaan u ducaynayaa. Madaxweyne, waad garatay, lambarkaa waad la heshay, waanu kuu ducaynaa.
Wasiir, soo dhowow waannu ku leenahay. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka oo Suldaan Cali Badda Cas ah, wasiirka waxaan u wadaa baddii baannu iskugu nimi. Soo dhowow wasiir baannu ku leenahay. Anigu nin badle baanahay oo weliba doonyo yaryar leh. Waxaannu waa kula shaqaynaynaa. Soo dhowow wasiir. Maanta waxa weeye baallahaagii baannu nahay. Anoo ku hadlaya afkayga iyo afka dhaqankaba, ku soo dhowow baannu ku leenahay. Waa waddankaagii, sharaf ahaan baannu kuu soo dhowaynaynaa wasiir.
Madaxweynaha u gartay wasiirka eges wasiirana waxaanu leenahay waad mahadsan tahay madaxweyne, waad asiibtay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shacabka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay in mas-uuliyadda loo dhiibay ay culus tahay, islamarkaana uu xilka qaranka u gudan doono si daacada.
Madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirto reer Somalilandna midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo sii xoojinayo. Aniguna aan ka mid ahay un midaynta, inaan waxaan kordhin kara kordhiyo, wixii dhimanee aan sheegi karana sheego. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalka iyo nabadda iyo dadnimadaba Ilaahay inoo aslixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadda maalin jimcaynu joognaaye Ilaahay inoo aslaaxiyo. Oo taa igu ogaataanna waxa weeye mas-uuliyadda lay dhiibay waan garanayaa, waa culays, waa dhib qaar horaan soo maray. Waxa weeyaan waxa ka sii weyn dalka aad wax ka noqonaysaa muxuu yahay? Geedkaa hoostiisa idinka garan mayso markaa xuduudda ka baxdo. In dalkaa wax laga dhigo oo sida dadka laga dhigo oo sida dadka loo bartaa la doonayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Sulub Maxamed, waxa uu duceeyey uu Ilaahay uga baryey inuu caafiyo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo ka mid ah salaadiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Etoobiya.
Waxaanan aada uga xumahay inkastuu ladan yahay xanuunkii ku soo booday Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi oo ahaa haliyey Somaliland oo salaadiinta qaaligaa ka mid ahaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, waynuu ducaynaynaa. Markaan ima ka soo duulayna Addis Ababa, waxaan u malaynayaa 2 saacadood bar baanu joognay. Warkii naga soo gaadhay dhakhtarkii wuxuu ahaa koomadii uu ka soo baxay. Waa ducadeennii iyo ducadaana u laban laaba oo ha ka daynina.